Asalaamu calaykum dhammaantiin asxaabteeda igu xiray, asxaabta hore ila joogtay, kuwa igu soo biray weliga gobonimo. Hal iskaraba i saartid ani meel dheer oo gaarsiina. Adigu waxa u arkan lacag maaha, bilaash waa, walaashiina idin weydiisatay. Guuleysta idin le subscribe-ka iyo like-ta xaggiina waa, insha Allah bidnillah in la share gareeyo. Walaashiina ahay. See lagu dareema asxaabteeda inay familka iga tahay, maasha Allah, oo aad dhiiri gelisiin. Guuliya gobonimo idin rajeynaa, insha Allah biidnillaahi kariim. Guuleysta ayaan leeyahay dhammaantiin asxaabteeda, asxaabta igu xiran iyo asxaabta hore ila joogtaba, la-aantiina abaar waayo. Maasha Allah, reer Guraceel waa ka baxsadeen markaan, maxaa yeelay maasha Allah waa guuleysteen wiilkii Caabi, maasha Allah, maasha Allah. Waa kana haddan marwo sharaf leh ayuu helay. Gabadhii horena waalidkeeda u diiday, gabar sharaf lahayd, maasha Allah. Qofna in wax laga sheego waa xaaraam. Gabar sharaf lahayd, maadaama waalidkeed ay ku heshiiyeen, qofaan waalidkeed raalli ka ahayn waa dhib badan tahay in la guursa ay dhaqanta xataa wax fiican maahan. Ilaahay waa u kala maxay ahayd, nin walbaba hortiisa kheyr Allaha dhigaysa. Wiilkan waabu guursadaba, alxamdulilah. Waxaan leeyahay dadka garab qabtay dhammaantoodna guuleysta idin leeyahay, maasha Allah. Walaal, horta Soomaali dhiigaaba leenaha, maasha Allah. Reer Guraceelna waaba ka baxsateenba wiilkii haddaadba u guuliseen. Guuliya gobonnimaa idin leeyahay, insha Allah waa ka baxsateen dhammaantiinba, insha Allah. Aan isla fiirsana arooskeeda marka, aroos caadi heeraa loo dhiga, maasha Allah.
Jawaabo kulula ka bixiyey Soomaalida ku kala dhaqan dunida dacaladeeda, waxa ayna hiil iyo hooba ku bixiyeen sidii Aadana loogu raadin lahay bedel kheyr qabo. Waxaana wakiila ka ahay dadkaasi dad ku sugan degmada Guriceel.
Reer Caabi Jaamac waxaa u gurmaday markii kiiskii dhacay in gabadh loo diido. Dhalinyaradii magaaladan joogtay waxay bilaabeen ololaha ah in kiiskaas aan diidno, laga dhiidhiyo, dadkiina la kala gaarsiiyo, la yidhahdo war arrintan sax maaha, maxaan ka qaban karnaa? Ilaahay wuxuu katibay in dee dad kaloo muxsiniin oo dabadda kala jooga oo halkana maantay alaya waa mahadsantihiin, gabar Maraykanka joogta iyo gabar Ingiriiska joogta ay qayb ka yihiin dadka taakuleynta ka qayb qaadatay iyo dad inta fadhiya oo hadda qayb halkan ay nagala joogto.
Ehelka uu Aadan ka dhashay oo aada uga xumaaday arrinta wiilkooda ku dhacday ayaa siiyey gabar qalanja oo lagu magacaabo Xamdi Cabdulqaadir Cabdi.
Waxaana walaaleeyey Islaamka, waxaana la walaaleeyey Maxamuud Gudnaweyne oo dhaxalka ka dardaarmay, waxaana walaaleeyey dhaqankii. Waxaan rabnaa dhacdada xanuunka badan oo qalbiyada reer Guulicadda ku jirta in markaan kadib la ilaaliyo. Waxaan ka codsanayaa reer Guulicadde dhammaan wixii ku dhacay inay cafiyaan, kuwa dhintana ay u cafiyaan, kuwa noolna ay u cafiyaan, oo su-aalaha yowmalqiyaamaha la isweydiinaya Ilaahay uusan ku dhibin dadka cirdigeena iyo sharafteena turay. Kuwa dhintay, kuwa noolba inaa iska cafisaan waa codsanayaa. Aniga shaksiyan ahaana waa cafiyey.
Inaan hadda taabtana ma rabo, laakiin daqasho badanay lahayd. Waxaan raba daawadeedaan sugayna maahane inaan anugu ka faalleeya hadda ma rabo. Waxay dhacday meeshaas yarkaas oo degaya ina Jaamaca oo la yidhi Caabi. Kelmaddaas waxay u taallaa marka tolka, ehelka, deriska, walaalaha wada dhashay u taallaa.
Arooska cusub ee Aadan ayaa waxaa kasoo qayb galay xildhibaano, wasiiro ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug. Sidoo kale waxaa kasoo qayb galay bulshada qeybaheeda kala duwan sida culimada deegaanka, dhallinyarada, aqoon-yahanada iyo cuqaashaba intaba.
Ikraama gabdhaha nagu siiya, wiilasha ogaadeen garabkiiana waa soo dhawaanay, soo dhaweeya, waana ka foorgadi karnaa. Samarkanagu ma yara, Allahusa inay layn samarkanagu ma yara. Wax badanaa soo samarna, wax badan baa manasana soo qulqulatay. Haddar iyo hadday joogto cayr maka gudbe, adaa ku dhibaa, maka gudbe waxaad ku jirto ma laga gudbaa mise laga gudbiba?
Waxaan rabnaa guurka Islaamka, dadka diinta ku dhaqma in laga dambeeyo dembigooda, oo aan la dhihin gabadhayda ma geeyo, oo aan la dhihin isku kuf maahin, oo waxaas xun aan la sheegin. Waa qof ehludiina, waa qof Ilaahay ay ka muuqato cibaadadiisii, waa qof gabadhaadii guursaday. In la soo dhaweeyay aniga ila muuqataa oo aan lagu dambaabin. Marka waxaan idin leenaha walaalayaal, maalintii Maxamed Siyaad Barre oo dhintay ee dowladnimada qaatay.
Ceelka Ceel Hafreed la oran jiray ay u fadhiisteen reer ayaan le u deejeen. Waxay codsadeen reer Guuleed in loo soo gudbiyo. Reer Guuleedkii baa hadlay, ina Calacalaweyna hadlay. 60 nin aa fadhiday oo culamo iyo saraakiil ah. In Calacalaweyn markuu hadlay wuxuu yidhi: aabba ku hooyaha, labadii odayna isku hooyaha, ilma adeerna ay ahaayeen. Lix iyo toddoba oday oo hadda aan soo marnana aan joogno, maxaad gaara noo qabaynaa? Saastii loo dayey Maxamed Cali Calaweyne indhihiyaa sab yiray, waa laga warqabaa. Markaas kadib hanta la istaagaaya indhaha gacanta ka mariya. Waad ka warqabtaan, dad waa wada dhashay.
Tix yaroo gabaya oo og tiriyey, Allah raxmadiisa iyo Faarax Shuuriye ku tiriyey reer Guuleed ayaan rabaa. Anigu warkaan waa soo gabagabayna. Gabagaas wuxuu yidhi: haddaan ahay codkou yidhi ninkou ciidda kala gaaray, haddaan ahay ciraab gabay ninkii calanka loo saaray, haddaan ahay Caroole Axmed iyo cudurka saba doortay, Ilaahay carshiga uumay oo ciidda hoos mariyey, hayna cawina waxayna raba ciidda laga waayey. Niman inima ciilaanoo ciidda la ekaada, carna maalintii la imi yiraa cudud libax yeesha. Ha'dow ku bilaabo wuxuu yidhi: Ilaahay har caddaada iyo hamiinkii kala soocow, Ilaahay badda, Ilaahay har caddaada iyo hamiinkii kala soocow, Ilaahay hogol rooba hog, Ilaahay hogol rooba hog, Ilaahay hogol rooba hog abaara ku daayow, Ilaahay xibbi aadan xayi nool ka abuurow, xanaqaadka adduunya adnan hoos ugu gaaban. Waxaa loogu ducaynaya warkii uu ka hadlayay haddeer Nabadoon Xasan Muuse. Waa laga cararay waddankii, Ceel Cadaa laga cararay. Markii laga cararay uu yidhi warsaar yeelnahay, nimankaasaa la keenay. Wax alla wixii baxay laayeen, dhurwaagii Ceel Cad oo dhamay laayeen.
Annaga diinteenna Islaamka meel dhigtay, annagana intaasaan ayidaynaa. Reer Guriceel raalliyaan ka nahay siday ugu istaageen, siday isaga diideen kala sooca dadkana. Xadiidka Nabigu wuxuu ahaa: dadka waxaa u fiican midka dadka anfaco.
Waxaan salaan kaga wadaa bahdii caasimadda dowlad goboleedka Galmudug oo ugu horeeyo maayarkii caasimadda, guddoomiye Geeda Qorow, oo uu ii soo wakiishay inaan xafladan aadka u qiimaha badan aan uga qayb galo anigoo ku matalayo bahdii caasimadda. Waxaan leeyahay iga guddooma xildhibaanka iyo caruuska Aadan mataqaanaa Ishay Cabdi Jaamac.
Waqtiga aada u kooban waxay ku fiicnayd xafladdan inay xaflad waqti fiican haysata tahay. Ugu horeyn waxaan rabaa inaan u hambaleeyo saaxiibkay Aadan Caabi, ninka la yidhaahdo. Waxaan rabaa inaan idhahdo: saaxiib macaan, hambalyo. Waxaan kugu hambalyeynayaa guurkaada iyo noloshaada cusub oo kugu hambalyeynaya haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan rajeynaya haddii Ilahay yidhahdo adiga iyo walaasha in Ilahay isu keen calfo, owlaad khayr qabtana Ilahay idin kala siiyo, ayna noqoto midii ku kaa bogsiileed wixii dhibaataa ood soo martay. Haddaan xafladda gunteeda iyo aado, falkii dhacay walaalkeen ku dhacay reer Galmudug iyo reer Guriceel qaas ahaan ay ka dhiga qaadeen waxau ahaay wax qof walba oo insaan ah oo damiir leh qalbigiisa saameynaya.
Guur taariikhi ah. Aniga markii xalay la sheegay Aadan ayaa aroosayo, wallaahi aad ayaan ugu farxay. Inaan arooskiis ka qayb galana waxay igu noqotay maaragtay wax cajiiba, ma aanan filaynin. Qof walba nasiib badan ayaa aroosyada noocaasa ka qayb galo, waana ku faraxsanahay. Marka horeeto waxaan u hambaleynayaa Aadan iyo marwadiisa Xamdi. Qof nasiib leh ayaa helo nin maaragtay jaceylka wax ka yaqaano.
Arooska walaal Aadan Caabi ayaa noqday kii ugu hadalhaynta badnaa ee abid ka dhaca degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Aadan oo ka hadlay dareenkiisa iyo sida uu u arko reerkan cusub ayaa mar aanu weydiinay su-aal waxa uu uga jawaabay sida tan.
Dareenkaygu waa fiican yahay, beella beella waayo saaxib, wax farxad oo aan dareema caawa beella.
Aadan, caawa waa wiilkii aqalgalkaaga, dhibaato badan iyo caqabad badan la soo kulantay, meherkaaga dhacay, maanta xaflada lagu sameeyey, caawana arooskaaga iyo gabagabadaada iyo aqalgalkaaga maraysaa. Bal ka waran dareenkaaga mar xilligii hore iyo haddeertaan?
Dareenkayga caawa waa beella waayo, waa fiican yahay caawa dareenkayga waa beella saaxib. Marwadayda ila joogto, kaala iska arag, waa beella waay saaxib.
Maasha Allah, maasha Allah. Maasha Allah, maasha Allah. Aadan waxaan leenahay maasha Allah. Aadan, guuliga gobonimaan kuu rajeynaynaa insha Allah.
Insha Allah, insha Allah, ducadii rasuulka u ducay jireen dadka markay gursaan aan kugu ducayna insha Allah. Allaahuma baarakuma wabaaraka calaykuma wajamaca baynakuma cala alkhayr aan idin leeyahay dhammaantiin asxaabta. Dad hadday igu jiraan gabadhaas hore uu furay ay qaraabo yihiin, may, ani soomaalinimadaa igu weyn, walaaltinimadaa igu weyn, si kale ha u qaadanina. Yacni wiil Soomaaliyeed aniga wallaahi haddii inta uu gabar iga soo doonto wiil aanan rabin xataa hadduu, waxaan fiirina ani akhlaaqdiisa iyo diintiisa, ma fiirinayo maxay ahayd qabiilkuu yahay. Maxaa yeelay anaga qurbaan joognaa, maxay ahayd, qurbaha aan joognana waa iska dhib badan yahay. Haddii balka waran wiil cadaana iyo wiil Soomaali isku gabadhaada ay kugu tartamaan, ani wiilka Soomaaligan siilaa. Maxaa dhacay? Muhiim ma ii ahan aniga nin Soomaaliya hadduu adduunka meesha ugu sarreeya ugu dambeysa ka yimaada, xataa waa Soomaali, heybtiisaan ku raadina, ilmaha ay dhalaan waa helaa. Laakiin nin cadaan ilmahana waa uu kala haraa, ama madow ah wadankiisa ilmaha kala aadaya, nin madow ahaa ee kala iiraad maale may. Mideeda kale soomaalinimo inay kugu weynaataa, nin Soomaaliya nin kale iskula kaa mid ma ahan. Saas u arkinina idin dhahay, ha u arkinina si xumaan ah. Yacni Soomaalida soomaalinimada iguma weyna iyo qof walaalkaa in la dhibaatay haybel. Gabadhayda waa kuu diiday, waa dhici kartaa, laakiin heybtaadan kugu diiday wax fiican maahan. Soomaaliya waxaasaan ka waantoogno. Maxaa yeelay qof muslim kugu diina, walaalkaa insha Allah kugu diina, kugu dhaqana, waxaad ku diidaa waa qalad. Anu saasaan u arkaa, soomaalinimada ugu weyn. Maxaa yeelay gabadhaada qofkay rabtay ku qanacsan tahay, dee ayadaa jooska iskale. Qofku waa inay joos lahaataa. Gabadhan qofkay ku haddaad ka waran ninaysa ku faraxsana aada siiso ay gabadhaadu dhaqmi weydo, waxaa qoysaska Soomaaliya laba burburaanba waa waxaas. Qofkan ayada hadday jooskeeda tahay ay ku faraxsantahay, si raalli maa ka tahaa si maxaa. Marka Ilaahay laga cabsado. War qofay qofka diintiisa ka fiiri, waa ka fiiri karta, diin ahaan waa ugu diidi karta, laakiin qabiil ahaan waxay uguma diidi karta. Subxaan Allah, waa qof Soomaali kula ah, waa qof maxay ahayd walaalka ah, waa qof biri garabkaaga ah. Qof Soomaali caawa waxaan haystaa gurigiis haddaan inta tago aan galaas biyaa ka cabayo, laakiin qof aan ajaanib ah xaasid aan iskula qof ajaanib galaas ku dari maase, laakiin qofka Soomaaliya uu ku martisoora, uu kusoo dhaweyna, laakiin qof kale may lagama yaabo. Dadka qurbaha yaqaanaan sheekadaas. Waa inaa ogaatiin Soomaaliya aan anaka isgarab qabano, yaanaan anaka qaluubta iska dilin, yaa qalbi ahaan yaanan iska dilin. Insha Allah guul iyo gobanamaan leeyahay Aadan, insha Allah biidnillaahi kariim, guuleyso insha Allah, Allah ku barakeeyo insha Allah, insha Allah, Allah ya barakeeyo insha Allah. Dhammaantiinba guul iyo gobonimo idiin rajaynaa asxaabteeda igu xiran iyo asxaabtooda ila joogtaba.